Magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag waxaa maanta imtixaanka shaqo qaran u fadhiistay arday gaadhaysa 775 arday, waxaana goobaha lagu gelayo imtixaanka kormeer ku soo maray guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Maxamed Khaliif Nuur, isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Axmed Shire Maxamed Baandheeye. Kormeerkaasi kadib waxaa warbaahinta kula hadlay dugsiga hoose dhexe ee Jembar isuduwaha waxbarashada ee gobolka, taliyaha qeybta booliiska ee gobolka iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaaga.
Imtixaankii shaqo qaran dufcaddii afraad ayaa halkan maanta dugsiga kan lagu qabtay. Dufcadda afraad waa dufcad maanta imtixaanaadkeedii shaqo qaran ay ka dhacayaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, meel gobol kasta. Waxa weeye waa mashruuca ama brograamka shaqo qaran ee iminka aqoonyahan oo dhan oo Somalilandihi uu u kaltiriyo oo sugo oo lagu shaqaalaysiiyo oo cid nin kastoo aqoonyahaniba uu sugo, waana maskaxdii iyo maankii ka soo ka timi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Tirada guud ee maanta ku gelaya gobolka Sanaag waxa weeye 775, si rasmiyana way u galeen.
775-ta arday ee shaqo qaran imtixaanka ugu gelayso gobolka Sanaag, waxaanu leenahay horta marka ugu horreysa hambalyo, marka labaadna waxanu leenahay imtixaanka Allah idiin fududeeyo, kuwii guulaystana Allah idinka dhigo.
Waxaa u fadhiistay arday gaadhaysa 775 arday oo u tartamaya siday ugu guulaysan lahaayeen imtixaanka. Marshuuca shaqo qaran waxaa ammaantiisa iska leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, agaasimaha shaqo qaran Mu'adin. Waxaanu leenahay waa marshuuc ay dhallinyaradii shaqo abuur lagu sameeyey oo lagu najaxay, waana difcaddii afraad baa maanta imtixaankii loo fadhiistay gobolka Sanaag. 775-ta arday si nabadgelyo ah oo wacan bay u socotaa shaqadii.
Cabdirasaaq Sugule, MMTV, Ceerigaabo.